Akbar, Allahu akbar. Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli oo shaqada aan u nimid halkan.
Ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ay tahay goobtii midnimada laga difaaci lahaa amaba Somaliland. Iyadu arrintan waxay kaga jawaabtay shaqo toos ah. Isla maantaba madaxweynaha Somaliland, sida aanu wararka ku helano, waxa uu amray kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidamadii markaasi.
Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhoolatus ka sameeyey, sidoo kalena ciidamo ka mid ah xoogga dalka geeyey furimaha ay Somaliland iyo Waqooyi Bari isku hor fadhiyaan ee duleedka Oog. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ee gobol walba ka tirsan ay isugu iman doonaan jiidaha ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Somaliland iyaduna waxa ay diyaarinaysaa dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo dagaal ka dhan ah caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye ee Laascaanood, waxayna sheegtay in ay isdifaacayso oo lagu soo duulay. Puntland iyadana sidoo kale dhaqdhaqaaqu aada u weyn ayaa ka socda. Waxa ay sheegeen in laga duminayo magaalada Laascaanood oo lagaga soo duulay. Jenaraal Jimcaale oo dhanka dowladda federaalka ah iyo Waqooyi Bari u gudbay amaba u goostay ayay daba socotaa Puntland. Imaaraadka Carabtu waxa ay hadda saacaddan magaalada Muqdisho ay ka daadguraysanayaan oo diyaarada ku raranayaan shaqaalahoodii safaaradda ah magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Jiidaha u dhexeeya amaba ay muddada sannadaha isku hor fadhiyeen Waqooyi Bari iyo Somaliland ee gobolka Sool, arrintu waxay usii dhuuranaysaa xaalad dagaal iyo xiisado aada u qallafsan oo markaas ilaa iyo dowladda federaalku ay safka hore kaga jirto, islamarkaasna wasiirka gaashaandhiggu uu goobjoog ka yahay. Wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu hadda saacadahan uu ku sugan yahay jiidaha markaasi ay isku hor fadhiyeen tan iyo intii Laascaanood laga soo saaray ciidamada Somaliland ee u dhexeeya magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Guumays. Oog iyo Guumays oo ay isku hor fadhiyaan Waqooyi Bari iyo Somaliland, qadar dhowr kilomitir ah oo keliyana ay u dhexeeyaan ciidamada labada ciidan ee Somaliland iyo dhanka markaasi Waqooyi Bari. Waxaa ku biiray dowladdii federaalka oo guuraysa oo ciidamadii xoogga oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo hadda toddobaadyadii u dambeeyey loogu yeedhayay wasiirka dagaalka. Axmed Macalin Fiqi iyo dowladda federaalku guud ahaan siyaasadda hadda ay ku wajahayaan Somaliland waa dagaal iyo duulaan toosa oo markaas Somaliland ay toos ugu qaadaan amaba ay kaga hortegayaan aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland. Toddobaadyadii u dambeeyey warbaahinta, inkasta oo si sharciya wasaaradda gaashaandhigga magaceeda aan loo bedelin, haddana saraakiisha gaashaandhigga iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhiggu toddobaadyadii u dambeeyey waxay usii dhowaanayeen wasaaradda gaashaandhigga in ay ugu yeedhaan wasaaradda dagaalka, amaba sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga loogu yeedho wasiirka dagaalka. Axmed Macalin Fiqi waxa uu tegey oo uu dhoolatus ku sameeyey oo uu ciidamo aada u tiro badan salaan kaga qaatay, hubna lagu soo bandhigay aada u culus oo ay ka mid yihiin taangiyada dagaalku, jiidda Somaliland iyo Waqooyi Bari ay isku hor fadhiyeen. Waxa uu bannaanka keenay arrinta dhabta ah ee ay ku wajahayso dowladda federaalku Somaliland ay ku wajahayso. Waxa uu sheegay guud ahaan ciidamada jiidahaasi jooga amaba gobolka jiidaha u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari guud ahaan in ay u kala qaybsami doonaan laba qaybood oo ah ciidanka ka tirsan Waqooyi Bari oo Waqooyi Bari markaasi u qaramaysan iyo ciidan rasmiya oo ciidanka xoogga dalku ay la wareegi doonaan. Sidoo kalena ciidamo hadda kumanaan iyo kumanaan ah oo toddobaadkan ku qulqulayay Sool markaasi lagu kordhin doono.
Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay goobta uu taagan yahay oo ah inta u dhaxaysa Guumays iyo sidoo kale Oog oo Somaliland saldhiggeedii aagga bari ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin, haddana ay fadhiyaan, inta u dhexaysa oo markaasi dhowr kilomitir oo keliya ay u dhexayso labada ciidan. Waxa uu ka jeediyey khudbad ciidamo aada u tiro badan ayuu kula hadlay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay u aragto amaba goobta uu taagan yahay oo jiiddaas ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ay tahay goobtii midnimada laga difaaci lahaa, amaba waa sida uu hadalka u dhigaye dalku inuu kala go'o laga difaaci lahaa. Somaliland iyadu arrintan waxay kaga jawaabtay shaqo toos ah. Isla maantaba madaxweynaha Somaliland, sida aanu wararka ku helano, waxa uu amray kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidamadii markaasi la qoray xilligii dagaalka Somaliland ee Laascaanood uu socday, islamarkaasna beeluhu ay iska qarameeyeen amaba ciidamada madaniga loogu yeedhi jiray, in si deg dega, saacado kooban si deg dega loogu soo gebagabeeyo tababaradoodii iyo markaasi qalinjabintooda. Dugsiyada tababarada ee Mandheera, Sheekh iyo sidoo kale Caynaba iyo sidoo kale Darar Weyne oo duleedka magaalada Hargeysa ah ayaa saacado horeba loo xidhay tababaradii ciidamo kumanaan iyo kumanaan ah oo labadii sano amaba sanadkii u dambeeyey halkaasi ku qaadanayay tababar aada u degdega, waa sida ay Somaliland sheegteen. Madaxweynaha Somaliland saacada ka hor isagu hadalkan isaga ah ayuu yidhi, waxaana uu sheegay oo uu si toosa uu markaasi ugu khudbadeeyey in Somaliland ay markaas dowladda federaalku si toosa ugu soo duushay. Dowladda federaalka ayaa weerar toosa iyo duulaan toosa nagu soo ah, ayuu sheegay. Waa saacada ka hor, ilaa iyo 20 saacadood ka hor ayuu Cabdiraxmaan Ciro hadalkan isaga ah uu sheegay in dowladda federaalku ay duulaan toosa ku soo tahay, ayna u diyaar garoobeen, islamarkaasna ay iska difaaci doonaan. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan markaasi in ay suurtagal tahay Somaliland mar kale in ay isku daydo in ay Laascaanood ay dib u weerarto, amaba ay isku daydo in ay ciidamadeedu weerar toosa ay ku qaadaan jidka dheer ee u dhexeeya Laascaanood iyo sidoo kale deegaanka Oog oo ay hadda fadhiyaan. Arrintan waxaa cirka kusii shareeray madaxdii dowladda iyo saraakiishii ugu badnayd iyo ciidamadii ugu badnayd oo markaasi maalmihii u dambeeyey ka degayey magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna inuu markaasi ku biiro, kadibna caleemasaarku uu magaalada Laascaanood sidaasi ugaga qayb galo. Puntland iyadu waxa ay ballan ku qaaday in ay soo qabanayaan Jenaraal Jimcaale ninka la yidhaahdo oo ka fallaagoobay, islamarkaasna Laascaanood ciidamadiisa la galay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in lagaga soo duulay oo Puntland laga burburinayo magaalada Laascaanood. Puntland ciidamadeedii guud ahaan 60% ciidamadii Puntland dowladda federaalka ah ayaa la wareegtay, ilaa iyo magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe. Ciidamadii daraawiishta Puntland oo inta badan guutooyinka uu hogaamin jiray ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale ayaa waxa ay si toosa ugu biireen ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bilihii u dambeeyey oo mushaharkooda loogu dirayey fadhiisimahooda iyo gobolladooda, hadda waxa ay qayb ka yihiin in ay amniga sugaan caleemasaarka ka dhacaya Cabdulqaadir Firdhiye loo qabanaya ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.